Deedna waxaan war aniga cidina igama badnee, marka reeraha iyaga afartayda maxaamad la isku daree meel walba waan deganahay. Dadka Soomaalida reer walba meel buu ku koobaya, anu meelna kuma koobin, everywhere the world waan deganay. Deedna halkan aan gabay ka bilaabo, waxaan Baydhabo, Baraawiyo ilaa Boorami iyo Saylac, Burco iyo ilaa Boodhley iyo Baalidhaya, Hawdka Baayaal, Bancawliyo ilaa Bixinka sii jeeda Beer iyo ilaa Raari Buur, tan iyo Booxaaro, Bancadiya Kambalambaala iyo tan iyo Boorama, Bohol iyo Buur Caanood, intaa baadiyaha hawdka Buuhoodle, Bookh iyo ilaa Boocamaha Nowdhow, Badhan iyo Buraan iyo ilaa buurta sare Daalo, Biyo Kulule, Boosaaso iyo Baaladahan xeebta Boolimoog, Bareediyo ilaa Baarcad iyo Ogo, Beled Weyne, Baargaal, intii bariga xeebtaasa Balcad iyo ilaa Jawhar iyo beledka Hiiraana, Buulaxaawo, Baar Dheere iyo tan iyo Buu'aale, Balligubadle, Bariisliyo ilaa Baabulida hoose, Barqin iyo Bulaariyo ilaa tan iyo Booraale, reer Bucur Tumaaliyo ilaa Baydaraha shiishka bulshadaydu way wada degtaa. Baran tilmaamoo dhan waxay baahshay waa uun sancadan barayay Soomaali, birtii aan tumayiyo kabaha bela xijaabka waa buntukaan sameeyiyo fallaadh bahalallaystaana waxaan barayay Soomaali weyn yaan la kala baaday. Bilaawaha waxa aan u tumay iyo baktiyii neefku habirsano biree aan lahaa yaan la kala baaday, isagoon baryaba xiiran oo madaxu buuloobay saanu barayay basar xiirashada yaan la kala baaday. Hadba kii bukooday isagu waayo bixi waaya saanu barayay geedaha bugsiga yaan la kala baaday. Biciidkiiyo sidii loo dilo iyo cawsha bananjoogta barta laga rogaalo iyo halkuu baydarka u geliyay saanu barayay baahida ka baxayaan la kala baaday, isagoon baryaba dhaansan uu bildhaxo dhaanku ayaan biro qodaalkii u tumay kuna banneeyeena saanu barayay baahida ka baxa yaan la kala baaday. Biciidkiiyo sidii loo dilo iyo cawsha bananjoogta barta laga rogaalo iyo halkuu baydarka u geliyay saan u barayay baahida ka baxa yaan la kala baaday. Bir finiintay buufuma casayn iyo birqaabkeeda bircageeda hoosaan dubaha bawda kaga saaro barbaraynta aan wada tunno ee iskuba beegan baangaha warmaha faashashka abiixooda moodo waxaan barayay Soomaali weyn yaan la kala baaday. Marse hadday bilaash tahay waxaan barayay Soomaali beeshiina ay madabto koor booga kuba reebtay, bulshadiina kala raaran tahay oo laysu bixi waaye, bulshadiina kala raaran tahay oo laysu bixi waaye. Burhaantii intay Binu Xaniif buurta iga taalla bilaawuhuna igaga jiro buurta lagu aasay boqortooyadii hore intay dibi bilaabmayso baryadayda ee baanu diray waanay baxaysaa baryana way iska sugayaa, nabsigu waa iska soo bixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Sheergareeya barnaamijkan, gaadhsiiya ninka la dhaho Cabdi Cali, ninka la dhaho Cabdi Cali oo dukaanka yara xumo xayraanka intuu soo dul istaagay leh, ma garanaysaa, gobolada Soomaaliya ka furan leh, ma garanaysaa, South African jooga. Ninkaa hala gaadhsiiya insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Horta waxaan ka hadlayay Cabdi Cali ow amba baraha bulshada aan kaga hadlayay, gabaygan baa lagu soo koobay. Runta markaan kuu sheego, gabaygan marka aad dhegaysatay, insha Allah waad dhegaysan doontaa beeshkaagana. Waxliba waxaan jeclaan doonaa dadka kugu xidhan inaad soo gashatid videogan aad qaadatid. Waxaan ka hadlayay ambaraha bulshada aan anu hadlayay amba reerkayga aan ka hadlayay, waxaa kamid ahaa gabaygan baa kamid ahaa. Gabaygan baana lagu tilmaamay. Waxaan ka hadlayay amba barahayga magaranaysa amba bulshadayda gabooye ay tahay. May la socotaa? Waxa ayaan darro ah inaad shalayna leef soo gashay adigoo qabiilkayga weliba aflagaadaynaya oo weliba leh dee aniga qabiil calaasha aflagaado oo toosaad noo soo bareedhay may ahayn, laakiin naagta magaceeda ma aqaane, maxaa la dhahaa ma garanaya. Waa naagta ma dhibaanada lagu caayo, ma dhibaanada yaa. Maantana waxaa ayaan darraa intaad sawiradaydii qaadatay inaad beeshkaaga horta soo gashatay oo aad magaranaysa adig iyo intii ku taageersan amba intii qabiilka kula ah beeshkaaga uga aflagaadaynayaan aad ku haysid, ma garanaysaa, ayay gabadhan gabooyaha ahoo awoowayaasheed baktiga cuneen. Weli ani awoogay bakti ma cunin, awowgay aniga bakti ma cunin. Soomaali hadalkeeda weyaan waxaa Soomaali baa tiraha waa ma garanaysayay. Maxamed Macalin, waad iska tegaysaa walaalo adiguna. Ciao, insha Allah. Blog baan saaraya intii xun ka hadlaysa intaan video weyn ka hadli doono. Marka alaashan Naagtaas magaceedii waan soo helo, Xamdi Galgacal baa la dhahaa, waa gabooye, waana naag madhibaana. Awooyaasheedii horaa ma garanaysaa baktiga cuni jiray, waxyaabaha soo qoraya. Waree aniga awowgay bakti ma cunin, ma garanaysaa meel baktiga laga cunana kamaanan imanin. Laakiin adigu awowgaa ma garanaysid meeluu ka yimid iyo meeluu kasoo jeedo toona. Markaan taariikhda dabagalaan soo caddeeya. Wuxuu yidhi isma naqaano Xamdi Kalgacal, waa run, isma naqaano, friendisna ma nihin, laakiin adigu waadna taqaantaa oo calankayga gabooyaha waabad saarta. Waxaan u malaynaya de gabooyaha isqaryaa wata, waaban kusoo raadinaya, wallahi inaanan kaa hadhaynin, ilaah baan ku dhaartay inaanan kaa hadhaynin, weli dabagalkaaga waan ku jiraa. Gabooyaha isqaryaaba tahay, waayo calankayga gabooyahaaba ku saaranba, calankayga gabooyaha ayaabad soo saarata. May la socotaa? Waxa weeye baraha bulshada rag badan way jiraan aniga idhaleelay shalay markaan leef soo galay oo ma garanaysaa aan ka hadlayay inantii yarayda, ma garanaysaa sida xun Caasha loo kufsaday. Dee ragga Soomaaliyeed oo dhan ma ogolo inaan waxyaabaha ma garanaysaa dumarkeena Soomaaliyeed lagu hayo, amba waxa runta ahba, de waxa runtaba inayna sheega aan farta inaga saaro. Anigu wixii caayaya qabiilkayga waa okay, diyaar baan u hay, amba 100 qabiil baan ku tufay, laakiin waxaanan anigu geysanin in aniga dhagada layga saaro xaq uma lihi. May la socotaa? Waxa weeye baraha bulshada waxaa lagu soo faafiyey, sidaad ogtihiin, sawiro, sawiradaasoo ah ma garanaysaaye qofkaas ayuu ahaa qofka wax kufsaday, amba raggaas rag kala karkaan ah, rag bidaarle baan arkayey, niman kalean arkayay, inamo khamiisi xidhan baan arkayay, kuwo marya cascas baan arkayay, dadku ciiddaasay ka badnaayeen. Alalahay wiil, laba wiiloo shaar iswaal xidhan oo mid isagu uu yahay ninkan markaa wax soo dhigdhigayo. Xitaa waxaa jirta beeshkeygana loogu soo diray screenshot waan kasoo qaadi karaya. Dhalinyarta beeshka ku jirta ayaa xitaa nin gaar ahaan ila soo hadashay, qofkaa la hadal, qofkaasaa ku raadinaya, sawiradaasna wuu kuu soo dira. Qofka anigu iskama hubsa, waxaanan hubin aniga markiiba lama soo ordo mana soo dhigo, waan u kaadiyaa baraha bulshada siday u wax loo marinayo, amba dadka ay magarasa wax u gudbinayaan, amba dhalinyarta ay uga jawaabayso ayaan anigu eegaa. Waayahay baan ku yidhi xilli hore ahayd. Inta xunxun insha Allah blogandha ku siisanaya, hawshaydaan wadan doonaa ilaah idinkiisa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal walaalayaal, anigu waxaanan hubin ma soo dhigo baraha bulshada. Inaanta yar markii la kufsaday waqti hore ahayd, waad ogtihiin, muddo waxaa kasoo wareegtay saan filaya maanta ku 4 cisho say hooyada inoo sheegaysay. Doraad markii doraad baa kilibka laga duubay, shalay subax baan soo dhignay iyo maanta 3. Waxayna ku tilmaamtay kilibka marka laga duubayo maalin ka hor inuu dhibka dhacay, 20-kii bisha mise waa 21-kii bisha waxay dhibaatada dhacday. Cabdi Cali Facebookiisa markaan raacay aan dabagal ku sameeyey, 20-kii bishuu sameeyey Facebookan. Isla markiiba qabiil iyo imaadeer ha laygu taageero, sheer ha laygu siiyo, commentiga ha layga gaarsiiyo. Anigu waxaan taaganaya Cabdi Cali, adigu waxaad leedahay ninkii gabadha kufsaday ma ihi, ma garanaysaa, South African jooga. Markii dhalinyartu ku dhahaan South Africa haddaad joogtidna banaanka bal noogu qabo kamarada, waa diiday, waxaa tidhi waan baqayaa, ma bixi karayo. War anigu waxaa baan taaganaya ninkii gabadha kufsadaaba taan, waayo dheriga baali maxaa karka ka keena, kulaylka ka keena. Waar boqolaal adigoo kalea baraha bulshada lasoo dhigay oo rag Soomaaliyeed ah, dee ma jirto nin kasoo hadlay. Nin waliba wuxuu yahay ayuu yahay, ninna ma taqaanta wuxuuna ahayn ma qabanayo. Ma ila socotaa? Nina wuxuuna ahayn ma qabanayo. Marka waxa weeye maxaad la gubanaysaa karka, maxaa kaa keenaya? Ma ninkii wax kufsaday baa tahay? Ma waxbaad ka ogeyd? Ma garanaysaa, ma inan Soomaaliyeed baad dulantay? Ilamaa shalay ilamaa xalay niiqda unbaad haysaa. 3 jeer baa leef soo gashay adigoo aniga afka igu soo dhufanaya iyo qabiilkayga. Lamber 2, sawiradaydaad qaadatay, ani afkayga maad ka haysaa Cabdi baa wax kufsaday? Weli afkayga ma ka haysaa Cabdi Cali baa wax kufsaday? Afkayga maad ka haysaa? Aniga waxaan ka hadlayay dhibaatada taagan ummadda Soomaaliyeed maalin kasta lagu hayo, hablaha Soomaaliyeed maalin kasta lagu hayo. Dee aniga haddaad kilib iga haysid caddayn ah inaan Cabdow adiga kusoo abaaray, amba ma garanaysaa baallaha kaa rifay, amba aan kugu sheegay ninkii wax kufsaday, dee xaqa waxaad u leedahay inaan ku raaligeliyo. Waxaad dalbatay, waxaad tidhi Xamdi Galgacal beeshkeeda dad badan baa ku xidhan oo daawada, waa inay iga soo raaligelisaa. Dee ma inaad caan noqotid baad doonaysaa? Waaban kugu soo dhago, caanba saasaabad ku tahay haddaan imika ku haystabe. Ma ila socota? Hadda meeshan ka hadlaya u fiirsada, commentiga iskaga soo boobina dhalinyaroy. Waxa weeye ninkaas uu iga cawday, wuxuu yidhi naagtaas waa inay raaligelin soo bixisaa. Shalay magacayga muu aqoonin, waa calaashan, waa dhalinyarta la adeegsanayo oo telefoonada lagu adeegsanayo, laleeyahay qofkaa kusoo dhego, qofkaa sidaa yeel. Hadda ma aha mid shalay isagana leefka iisoo galayo caayayay oo beelaha Isaaq sheeganayay, ma aha kaas, waa mid kale. Ma ila socotaan? Waxa weeye baraha bulshada waxaan ku aragnay, saad ogtihiin, sawirro fara badan, qaar niman bidaarlo, niman waaweyn ah, niman iska dhalinyaro dhexa ah, niman khamiisi xidhan. Asaga laftigiisa wuxuu soo geliyey, ma garanaysaa, isla shalay wuxuu soo geliyey inay inanta yar, ma garanaysaa, la dhibaateeyey. Isla shalayna wuxuu soo geliyey inan yar Oo khamiis xidhan, khamiis weliba khamiis caadi dheer xidhan, oo ilmaha ilmo yaroo adigu 18 jir meelaha ilmada ah, iyo inantii sawiradeedii intuu soo qaado soo geliyay Facebookiisa, isagoo leh ninkii gabadha kufsaday waa kan. Bal isagii baa wax dulmaya, isagii baa wuxuu leeyahay baraha bulshada waxaa ku jirta, ma garanaysaa, ina sawiradeedii la adeegsanayo. Asagii baa isagiina rag Soomaaliyeed dulmaya. Waad mahadsantahay, Cabdilaaho. Asagii baa wax dulmaya, waayo dulmiga markaad ka cararaysid qof bini aadana lama dulmo. Waa run, aniga Xamdi ahaan way jirtaa dad badan aanu, ma garanaysaa, ka hadlo, amba dulan ha igu noqoto amba dulan igu noqonin. Dembigeedana haddii aan wax khalada ku socdo, amba wax khalad aan qofka ka sheegay, amba aan qabiil Soomaaliyeed aflagaadeeyan caayay, dembigeeda anaa leh, anaana ku sharaf dhacaya. May la socotaa? Laakiin inaadan adigoona adigo aan kusoo raadsanin, magacaaga aana sheegin, inaad ani barihii bulshada igu qabsatid, laba jeerna video soo gashid, marna maantana sawiradayda aad qaadatid oo page-kaaga soo dhigatid oo page-kaaga dhexdiisa layga caayayo, hota aad baan uga xumahay. Laakiin inta ii hiilinaysa aan kasoo arkay page-ka commentiga markay bixinayaan, thank you baan leeyahay meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga haddaba waxaad igu dilaysaan aad igu haysataan waa hablaha Soomaaliyeed markaan u hadlayo. Waan ku dhajisanaya insha Allah binka ila daawada inankaas wuxuu soo qoray. Wuxuu soo qoray inankaas waa inaad ila aragtaan qabiilku yahay Cabdi iyo sida iyo hawsha xalkay maraysay iyo wuxuu qabtay. Biinkan ugu soo dhejiyey, qof laba reygiisu kasoo hadli karaya insha Allah. Waad mahadsantihiin Cabdi. Dee haddaan anigu aqoon, dad baa aqoon u leh Cabdi Cali. Marka waxa weeye anigu qof wiil walaalkii Soomaaliyeed ah intaan qaato ma dhahayo hebelow adaa wax kufsaday. Wiil walaalkii Soomaaliyeed ah ma magaranaysa dhibaato iyo magaranaysa dil iyo kufsi uuna qabin dhakada kama saarayo. Ma ila socotaa? Hadduu dhibaato geystay oo ma garanaysaa wax kufsaday oo wax dhacay oo wax dhibaateeyeyna, aniga dhihi maayo, ma garanaysaa, ma difaacayo oo ma dhahayo dee walaalow dhibkaasaad ma garanaysaa geysatay, ma difaacayo. Laakiin wixii baraha bulshada laysla dhex marayo, aniga keliya qabiilkayga, maadaamaad ogaatay gabadha Gabooya inaan ahay, views badanna haysta, dad badan i daawadaan, mayada ku dheg oo iyada kusoo caanbax baad tiri. Imise ayaa Facebook la lalaya sawiradaada meel kasta la wadaya? Page-ka JWL keligay admiska ma ihi. Wax kastoo page-ka JWL lasoo dhigan ani mas-uul kama ihi. Ma ila socotaa? Ani shaqsi ahaan baan ha naftaydan mas-uul ka ahay, laakiin page ma garanaysa qabiilooyin dhan ka dhexeeya, dhalinyar badan ka dhexeeya, dee inaad ma garanaysaa sawirkii lasoo dhigay amba qoraalkii kasoo baxa, xitaa hadduu kasoo baxa anumaba arag sawirkaasi, inaad xitaa dadka ku qabsatid may ahay. Ma fahmaysa? Xitaa aniga adigu qabsatid. Ma ila socotaa? Waxa weeye page-ka JWL kumaan kun baa ku jira oo Gabooye ah oo admiska ka haya, ma garanaysaa, oo wax kasta oo aan live soo gelin, laakiin commentiga lasoo diro iyo qoraalada iyo wax soo ma garanaysaa soo dhigitaanka howlaha la kala socda. Iyo haddii page-kana laga dhaco, labada qof oo caanka oo ka hadla laga tuuro, kuwa kale say noogu badbaadaan qaarkood ugu jiraan. Marka haddii shalay xitaa page-ka lasoo geliyey sawir wiil Soomaaliyeed, isla markiiba guddoomiyaha JWL ayaa ka saaray oo yiri annaga maadaamaan bulsho dhan hogaaminayno, bulsho dhan nagu xidhan tahay, wixii xaqiiqa markaan dowladda ka aragno Soomaaliyeed ama sidii raggii hore umaan soo dhigi karaynaa. Dhalinyartiina dib u maago canaantay, sawirkiina meesha ka saaray. Mayla socotaa? Waxa weeye marka inaad iskaga dhigtid Xamdi waa qof magaranaysa caan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magac ku leedo, bulshada Soomaaliyeed baa jecel oo taageersan, dee Xamdi ku tuf camaal usoo fadhiiso eedo hortaajiriba wuu igu daalay, hortaajiriba wuu igu daalay. Mayla socotaa? Dee soo socaan kuley, adigana kabaha la soo bax insha Allah. Aniga ma garan garanaysa, ma ku aflagaadanaya. Hadda karbaashka adduunkan kusoo qoray wiilkii aan karbaashaya maya, waa wiil Soomaaliyeed, ma caayayo, ma aflagaadanayo. Siduu isagu reerkayga maanta uu caayayo aflagaadanaya. Awowayaasheed baa baktu cunab yidhi, awowayaasheed. Bal orta qoraalkiisa isaga Cabdi Cali ku qora Facebook, waad arkaysaa. Awowayaashood ayaa ma garanaysaa ayaa baktu cunay. War aniga qabiil ma matalo, ani Gabooy oo dhan afhayeen uma ihi, laakiin intan ka hadli karayo waan u hadli karayaa, dhibka iyo dulmiga lagu hayana waan ka hadli karayaa. Runta markaan inii sheega Soomaaliya, ma ila socotaan? Laakiin waxa weeye qabiil kasta Soomaaliyeed amba waa ku tufa, qabiil qabiilkama wanaagsano. Aniga qabiilkan caayo oo qabiilada Soomaaliyeed qabiilkayga annaha soo caayaan waa okay. Aniga qabiilkii caayo anna waan caayaya. Qabiil la caayo qabiil la caayuu leeyahay, shaqsi la caayana shaqsi la caayuu leeyahay. Marka aniga shaqsi ahaan waxaad igu haysataan horta waan ogahay dadka social mediaha iyo adeegsanaya, ani Soomaalinimada iga go-an. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, gabadh ma garanaysayay Ilaahay rasuulkiisa taqaanta baan ahay. Intii jecelna waan jeclahay, intii necebna waan necbahay. Mayla soco? Jecelna waan jeclahay, intii necebna waan necbahay. Dad badan oo qabiilooyin fara badan aan ku tufaynaa nala joogo, nala noolo, aan isnaqaanaa, saaxiibna aanan hadda markaan ku tufay isla hadda hore u soco dhaha reerkooda. Marka calaa kulli xaal waxa weeye ummadda Soomaaliyeed marka hore hubsiimo hal baa la siistaa. Walaala waad igu gaftay, fideoyo badanna waad soo duubtay, halkaaga kacda sawirkaygana waad qaadatay.
Maajees baan kuu soo diray xitaa. Adaa sheegay inaanan isnoqon labadeenna. See ani sawirkaaga kusoo heli karaya? Friends kulama ihi. Soo dhawow Muxubo. Muxubo, ma maqlaysaa?
Sorry, salaam calaykum.
Bulshada waa
Telefoon baa soo galay. Ii waran, seeta walaal?
Mid waalan. Alxamdulilah, soo dhawow Muxubo, soo dhawow xildhibaan.
Walaalo, waan dhowaa. Ii waran, maxaa haysa xaaladda ka waran?
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah. Ka waran Puntland, ka waran? Puntland ka waran, Puntland?
Ku jira telefoon baa i wareerinaya.
Naada, waxba lagaa maqli maayo, waxba lagaa maqli maayo. Hawada makaa sii daaya?
Xamday.
Hello, hello, haa.
Xamday baa macana, hadba telefoon baa soo galay, ma maqlaysaan?
Aada wey.
Walaalo, horta dhammaantiin aad baa inii salaama kasoo baxday.
Hello, hello. Codka aad uga xun. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Aniga ma jeerteen, ma caayayo, mana caayi doono, mana caayayo. Waa dad walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed, laakiin wixii run ah iyo wixii dhaliil arkay taaganta runtan inii sheegaya walaalayaal. Ma fahanteen? Ma caayo, dad gobaa tihiin. Asalaamu calaykum, soo dhawow Leyla.
Calaykum asalaam waraxma, Xamdi, ii waran?
Wallaahi alxamdulilah.
Abbaay, waa ladanahay, waa idin salaamaya dhammaantiin inta ku jirta. Waxaan ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ka tacsiyeynayaa gabadha yartaa dhibaatada ku dhacday.
Soo dhawow.
Ma fahanteen?
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, maxay ahayd kuwa Soomaaliyey, kuwa nooca dowladda sheegaya ee xukunka haya, hadday noqoto Gaalkacyo iyo hadday Puntland noqoto, dhammaanteed kuwa noo haya xilka ee dowladda
Aada wey. Walaalo, codkaaga waxa lagaa maqlay, kor u qaad Leyla. Hadaladii lagugu barbartay lagaama hayo codkii karnimadaada, kor u hadal.
Waxaan ku dhahay Xamdiye, waxaan ku dhahay abaayo, kuwa dowladda ku jiro xilka haya, xilka Soomaalida u haya,
Haya.
baan fariin halkan u marinayaa anigu, ma fahantay? Fariinta halkan u marinaya waxay tahay, maxay ahayd, magaalada Gaalkacyo hadda, maxay ahayd, waad ogeyd gabar gabooya inta lagu kufsaday sanad ka hor in la dhahay shan wiil baa kufsatay.
Haya.
Dhakhtarkaa soo caddeeyey inay shan wiil gabadha kufsatay, warqad buu u soo qoray caddayn ah. Nimanka haysta saldhigga baa beeniyey oo wiilashii sii daayey gabadha kufsaday, ma fahantay?
Haya.
Mid yaroo kaloo tumaala iyadana waa tii lagu kufsaday Galmudug oo inta video laga dubay meel walba toori laga geliyey. Bacdeen Soomaalida waxaan leeyahay, anigu kuma diganayo Caasho, Ilaahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka siiyo.
Aada wey.
Hooyadeed iyo aabaheed iyo familiga ay ka baxdeen Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Laakiinse Soomaaliyiintaan la hadlayaa, war beertaad fasheen, khaasatan Gaalkacayo, beertii ay fasheen bay midhaheedii goosteen. Shalay gabadha gabooyaha ee dhakhtarku intuu soo cadeeyey inay shan nin isaga dukurtay, waxa waaye ee haddana aan Soomaalida kale qof ka hadlay jirin, iyo Xamdi bes unbaa ka hadalnay. Waxa waaye halkaasaa la diray, xaq la'aan baa la diray, wiilashiina waa la sii daayey. Ilaahay muxuu ugu abaalguday maanta inay nimankii sidaa samaynayay Caasho oo 7 jira intay soo qabsadeen oo ay fuuleen, bacdeenna ay tiriyeen buu Ilaahay ugu abaalguday. Marka beertii aad falateen baad midhaheedii haysiin Soomaaliyeed. Ama qiira Jabaan la ooya, ama Maraykan jooga, ama Soomaaliya jooga, ama cirka jooga, qiira Jabaanta naga yareeya taaniin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed uu dhibku ku dhaco ee kufsi ku dhaco, annagu haddaanu gabooyanahay kama hadhno, waanu tacsiyeynaa, waanu la oynaa.
Aada Wey, codkaaga aad buu gogo'aya.
Annaga gabdhahayaga marka la kufsado, waxaan ku dhahay abaayo, marka gabdhaheena meeqa gabadha oo gabooyaa la kufsaday, laba qof oo Soomaaliya maaragtay ah oo ka hadlaya.
Aada wey. Cid kama hadasho. Cid kama hadasho inanta gabooye marka la kufsado.
Marka
Inaan inanka ka hadalno mooyaane cid kama hadasho. Labaa Kalkacyana lagaga kufsaday. Waxa weeye 18-ka iyo 19-ka hadda wax yar bay ka horreysay, waa isku bil baan filaya. May bishii hadda ka horreysay bay ahayd bishii inanta gabooye tumaasha ah la qaqaawiyey, afartan nin iskugu tagtay, ninkana kamarada ka duubayay. Dee waxaa la leeyahay maamulka weliba wuxuu ahaa magaranaysa meeshu Kalkacyay ahayd, laakiin maamulka waxay ahayd Galmudug.
Haye.
Way xidhxidhan yihiin baa nala leeyahay, sidaa loo leeyahay way xidhan yihiin baa sida tii hore ula sii daynaya. Cid ka hadashay baraha bulshada amba sawirkeeda faafisay ma jirto.
Abaayo, ha xirxirnaadaan ama qaybta Galmudug ha noqoto.
Waa qabyaaladaysan yahay sawirada Facebookyada haye.
Haa, fiiri, Soomaalidu waa qabyaaladaystayaal.
Maxay waa caadi baa soo qabanaya.
Dhibaatada haysatana meel kale ma ahane, meel kale. Fiiri Xamdi, dhibaatada Soomaalida haysata waxa waaye waa mid iyagu gacmahooda ku keeneen, waana mid dadka masaakiinta ah ka socota. Shalay annaga hadalay noo hadlaan iska daa gabdhaha iyagii intaas fideoga laga duubay la kufsanayey, hadalay noo hadlaan iska daaya tii dhakhtarku noo soo caddeeyey warqadda ee uu yidhi shan wiil baa kufsatay, shantii wiilla way xirnaayeen. Ninka xunoo maxay haytoy agaasimaha miyaa oo haysta booliska Gaalkacyo baa wiilashii faraha ka qaado furfuray oo sii daayey odagii maxay tahay miskiinka ahaa ee gabooyahana ku waray halkaa ka baxay milyan dhafoorka xabadkaaga dhufanina buu ku dhahay. Ma fahantay? Maxay tahay cidna kamay hadlin.
Haada weyn.
Marka waxa waaye maxay tahay cuqubadu abbaay dadka masaakiinta ka socotaa. Wallahi idinkoo gabooyaha iyo inta maxay tahay aad yastiin aad cagta korka ka saartiin bannaanka ka marin, wallaahi wabilaahi watallaahi saqiiradiina taa u dubanaysay la waxaad tihiin waxashiye, waxashiyo waa waxashiyo. Soomaalidu qiira jabaanka kala fadhiista Facebooka, naa mid walba inta halkaa soo fadhiiso
Horta dulmigii horta dulmigii iyo dhibaatadii ummadda laga hayo horta dadku dad walaalo dadku waxay ku leeyihiin dulmi ma jiro, xageyna lagu dulmaa?
mid walba anigu
Dee Soomaaliya dadku ku dulman yihiin, ma fahante? Dulmigii dadka lagu hayana waa kan dildilaacayo.
ma Xamdi, Xamdi, adigu xitaa inaadan adigu xitaa wallaahi bilaahi wallaahi waqti baan waay xalay inaan soo galaan rabay.
Marka ilaha u gargaaro hablaha Soomaaliyeed way dhiban yihiin walaa.
Adigu xitaa waad ogeed gabadha shanta wiil inta lagu kubsaday, Madhibaan bay weliba ahayd gabadhaas, Sicid Kuul bay weliba ahayd, inta lagu kubsaday shan wiil Gaalkacyo dhexdiisa, markii dhakhtarku u soo caddeeyey uu yidhi shantaa wiil baa idinka fuushay gabadhii, uu dhakhtarka caddeynkiisa maxay tahay ninkii agaasimaha kullina waxay ahaayeen wiilal ay dhaleen saraakiisha booliskaa wada dhalay wiilashaas, inta faraha laga qaaday la tumay wax
Aada weyn. Saraakiisha booliska labada dhinacba, labada dhinacba, labada dhinacba, xitaa wiil Ogaadeena ku jiray, laba Majeerteena iyo laba waxay ahaayeen qoladan laleeyahay magarasa Habar Gidirta. Shan bay ahaayeen saraakiisha, mid dhalay, mid taliyaha dhalay, mid ninka maxkamadda dadka qaadiga u habaaba dhalay, maadaama maxkamadda qaadiga aabihiiba yahay orod baa lagu sii daaya abaa.
Sax. Sax.
Iyadiina waxaa la shib ma hadli kartaan.
Sax, hadday maxaa ku xigtay, maxaa ku xigtay gabadh
Dadka dadka dad dad dadka gabooyaha maba hadli karaya, meelaha naga jooga adagooda baqaya.
gabadh 14 jira ku xigtay, gabadh yaro 14 jira oo inta iskool loo diray shaarica laga dufay, beetoore meel walba laga geliyo, la kufsay, xitaa naasaheedii cawradeedii oo taagan banaanka lasoo dhigay. Hal qof oo Soomaaliya kasoo gala life kasoo hadla ka dhiidhiyey ma lahayn. War intaad Soomaalida qaybna u hadlaysiin qaybna cagta marinaysa, qiiro jabaanka kala fadhiista Facebook abraha iska wada mabka iska wada kicinaya. Waxaad tihiin xawayaan, saasaad saqiirada u dubatiin, diinna ma haysatiin, dalla ma haysatiin. Ilaahay waxaan ka baryey, ilaahay waxaan ka baryay Soomaaliya. Xala habeen hore oo dhan waan habaaray, waxaan dhahay ilaahayow masuuba cirka uga soo muslimiin ma ahan. Shantii wiilee horead kuf maxay tahay naga kufsatay gabadha ee boolisku iyagoo u jeeda inay dambiilayaal yahay uu sii daayey baa maantana Caaisho kufsaday. Ka faa'iida marka beertaad fasheen miraheedii waaye, ka faa'iida awowgii wase. Tan xunoo maxay ahayd iyadana videoga laga soo tuuba maasha way waa xiran yihiin.
Aada weyn.
War ragga dila, ragga dila. Ma rabtaan gabdhihiinu inay idiin badbaadaan ood nabad ku seexatiin? Nabadda waxa waaye waa loo wada siman yahay. Taaniyan markaad maanta anoo gurigaygu qiiqayo igu daawatid, ayagana berri way kuu soo socotaa. Isku mid baynu nahay. Waxa waaye maxay tahay naga daaya cunsuriyadda iyo kala sarraysiinta iyo niman waaweyn baa intay soo fadhiistaan bay waxay dhahaan Xamdiye reer Gaalkacyow gabdhihiina guuri bare. War kulligiin baa sida ah, kulligiin inta qarsoon baa ka badan. Buuho waxaa lagu kufsadaa maxay tahay Boosaasaa lagu kufsadaa, waxaa lagu kufsadaa maxay tahay meel kasta, inta aan la ogeyn baa ka daran. Saqiirka balahaba la kufsadee maxaa loo gubay? Miyay cuneen talow? Waa waxashiyo, kuwaas waxashiyay ahaayeen. Ilaahay hooyadeed qalbiga ha u qaboojiyo. Hooyo waxa iimaan laa dhasho markay hadlaysay si degan u hadlaysay oo aan oohin iyo balaayo ka muuqan. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxa waaye maxay tahay meel xilli fiican socdo, isna ilaaliya, hub qaata aad iskaga dhicisiin ragga saraakiisha ah ee dowladda ku
Waxaa lagu yiri waxa waxa dadkii reer Kalkacyo waxay kuu soo qoreen oo weliba gabooyaha ahaa, weliba goobjooga ahaa, Roodo Yar. Roodo Yar waa gabadhii ma garanaysaa ee tumaasha ahayd oo bishii koowaadda ku kufsaday Kalkacyo, 40 nin kufsatay oo ma garanaysaa iyadoo qaawan tahay, weliba kamarada marba isku turtuurayaan naasaheedii intaas qaawan tahay, kamarada laga soo duubay. Wayaasheedna inta loo yeedhaa la yidhi Kalkacyo ammaano, booliska ammaano, kamarada laga soo duubay.
Haye. Haa, waa ogaa inuu ammaanayo.
Waa la sii daayey baa li, waa la sii daayey baa li, dowladdu waxay ka qabatay male, waa la sii daayey baa li. Wataa imika inaloo soo qorayaad aragtid ninkan kusoo
Hayehe, wallaahi shanta gabadha yaroo shalay videoga ka duubtay tumaasha ah, wallaahi waxay soo wadaan mid Habargidir, soo Habargidir ma ahayn? Wallaahi mid Habargidir inta fuulaan bay dubanayaan haddana, sida tan oo kale, sida Caaisha ku dhacday koska Caaisho, nimankii ee gabadhii madhibaanka ah ee shanta wiil lagu koray ma waxay ahaan Daarood baa fuulay.
Daaroodkii waa kan maanta waa laga dubtay, gabadh baa laga dubtay, berrina qolada kale waa laga dubanayaa. Naag ninka gabadha kufsada iska geeya bannaanka, dila sida gabdhuhu u badbaadaan. Dadka masaakiinta ee jareerta iyo maxay tahay aad kala sarraysiinaysa inaad leedahay qayb baa nus ah, annagaa laandheera. War laandheeraha iyo nasabka waxaa lagu yaqaanaa inuu qofka khaldan khaladkiisa u sheego. Marka waxa waaye maxay tahay ama saas waxa waaye beertiina u fasho maalin walba mudhaha ka gurta oo waxa waaye jita maxay tahay abaalkiina Ilaahay haydin
Aadoo weyn, aadoo weyn Leyla, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay dulmiga horta dumarka Soomaaliyeed oo dhan waan wada qabnaa haddaan dumarka nahay walaalo, laakiin waxaa adduunka rogaya oo kale waxaynaya waa dadkan qabiilka isku sheegaya.
iyo baroorta
Qabiilna walaalo meel inama gaadhsiinaya, waad ogtahay, laakiin waxay ku dhahayaan annagoo laandheera ah, annago iyagoo laandheera ah bay hablahoodii kufsanayaan, hablahoodii kuwa laangaabka lagu sheegaya hablahooda way ka qashaafaan oo maba kufsadaanba, madaxay u salaaxaan wallaahi.
Qabiilku muu meel geeyo qabiilku. Annaga fiiri, waxa waaye maxay ahayd toy hadduu qabiilku ay laandheere yihiin oo waxa waaye ay maxay ahayd toy laanta sare yihiin, may iska celiyaan maxay ahayd toy may iska celiyaan maxay ahayd toy waatan Kiiniyaatigu hadda baddoodii qaatay qabiilka ugu laandheeraysan Soomaaliya hanaga celiyo, waa kuwa nagu soo jabaya oo waddankiina badihiisa noo joogeen.
Ahe Gurceel bay ahayd meesha lagu kufsaday Axmed Gurceel. Oo hadda gabar Soomaaliyeed, oo hadda gabar Soomaaliyeed ilaa Caasha unbaa baraha bulshada qabsatee, gabadh kale waxaa jirta iyadana si xun loo dilay oo Kenya lagu dilay, Nairobi weliba lagu dilay. Ilaa Caasha markiiba qabsatay baraha bulshada, markiiba calashan lasoo gaarsiiyey, inantaasna way dhimataa la sheegaya, oo gabar Soomaaliyeed waa inan yar iyaduna, sida wararku noogu soo dhacdhacayo.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay iyo intii lagu xadgudbay. Taaniya walaalay, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalida ha is ilaaliyaan, xilli fiican ha socdaan. Soomaalidana walaalayaal, waxaad laandheeratihiin iyo waxaad nasabtihiin ma jirtaan. Itoobiyaanka is waxaa iska celin lahaydeen maxay tahay kuwan baddii qaatay gabdhaha yaryar ee la dumanayaad maxay ahayd wax ka celin lahaydeen.
Axmeda walaalo, Axmeda walaalo, Roodo waxaa lagu kufsaday Gurceel buu yidhi. Burceel, Burceel may tahay, maxay tahay Gurceel? Gurceel soo maamulka Galmudug, Galmudug bay ka tirsan tahay.
Gurceel,
Haa, waa Galmudug de, maamulka Galmudug weeyaan.
Murceel iyo Guurceel waxay ma kala aqaano anigu gowdhe. Ilaah weyne waaxidka Soomaalida wallaahi oo bilaahi tala hoosay isu fiiriyaan say yihiin iyo qaabkooda. Qurbaha waan ku dayacannahay, dalkii saasaynu ku nahay, gabdhihii baad kufsateen.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalo, shukran baan ku leeyahay Leyla, aad baan kuu salaamaya.
Maxaa la samaynayaa? Inta fadhiisataan Soomaalida, inta fadhiisatiin si siman oo daacad ah, waxa waaye dhalinyarta daacadda ah waxa waaye ha uga shaqaysto maxay tahay dib u heshiisiin iyo inay dalkooda dhistaan, dadkooda gacmaha isqabsadaan, qabiilkan ha iska daayaan.
Qof kalan jaanis siinayna.
Maalinta horumar baad gaadhaysid, laakiinse intaad qabiil ku dhaqmaysiin waxa waaye maalin walba saan oo kalaa idinku dhacaysa. Dadka qiira jabaanka hayana naga daaya walaal. Gabdhaha Soomaalidu waynu simannahay. Maalinta mid laynaga kufsado aynu u wada oyno, laakiinse maalinta gabooyaha la kufsado hayaa maxay ahayd inta hal qof hala idinka waayo soo hadla dhidhiya. Gabadhan hadda dadkan qaylinaya 100% qabiil bay u qaylinayaan, naxariis iyo muslimnimo iyo dar Ilaahay uma qaylinayaan, qabiil bay u qaylinayaan. Ma fahantay? Marka idinkaa ka shimcaashi doontaane beerta
Dee waa ina qabiil loo qaylinaya. Waxaa ka mid ah sawirro baraha bulshada lala wareegayay oo ma garanaysaa qol kasta aad eedid amba qof kastoo fariilis kula ah uu dhigayay oo Facebookiiba qabsaday oo inamo yar yaroo Soomaaliyeed ah meelay joogaan ma garanayeen ayaa ma garanaysaa ayaa lasoo dhigay pageka Jewel.
Sax.
Pageka Jewel de keligii admiska ma yihi, guddoomiyahana keligii admiska ma yihi, dhalinyar badan oo gabooye admiska ah. Maadaama pagekii lasoo geliyey sawirkii, annagana aanan ahayn wixii soo geliyey intii hadlaysay leefka hadlaysay, markaan aragnay weliba uu guddoomiyaha iga hor arkay, uu sawirkii arko dhiliis siiyey, wuu ila soo hadlay, wuxuu xamdi sawirkii waan ka turay, dhalinyartaana soo gelisay.
Sax.
Ma garanaysaa meeshii qolkii lagu shiraya la iskugu tegay, waxaa la yidhi adeer sawirkaa sawiradaas baraha bulshada waa ma oo dadkoo dhan baa soo wada geliyey baa layidhi. Wuxuu yidhi guddoomiyihii dadkoo dhan ha soo wada geliyaan, laakiin inaga mayna soo gelin, soo maaha? Inaga dad badan baa xaqiiqda aan soo gudbinaa, haa salka haan u dhigno. Soomaali ha dhex boodina, ayagu waxay soo dhigeen ha soo dhigaan, koobi ha ka soo qaadanina, wax koobiyuu ahaa, ma fahante? Wuu ka baqay dadkii kale, wuu ka baqay, laakiin annagii buu nagu soo orda, annagii buu nagu soo orda, annaga wuxuu noogu soo ordaya wuxuu ogyahay inaan dhahno waana la dulmaa.
Sax. Oo annaga maxay naga qaadayaan annaga?
War annaga wax dulmayna wallahi inaanan yeelayn mar dambe inaan la dulmaba. Annaga pageka baaba u fadhiisa uma soo fadhiisanayba inaan dulano dad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynan gabooye, wallaahi bilaahi Soomaalida cuqubo kale idinma haysato, Soomaaliya cuqubo kale idinma haysato. Waxaad isu dhammayseen oo badihiinnii iyo loo qaatay oo intaa qabiil ugu faanaysiin oo qabiil keliya maanta wax naga celin karan idinku jirin oo kulligiin aad tihiin buunshe. Waxaasoo dhan waxaa idinku wacan dadka Soomaalida ah oo meesha wada degan ood kala sarmarinaysiin ood kala gumaysanaysiin. Gabooyahana Ilaahay baa la jira. Waa kuwan gabdhahoodii shalay intaad nimankii kufsaday furfurteen, maanta ay Caasho dubteen. Way kufsadeen, indhihii bay ka saareen, way dubteen indhihii iyo intaas dhafoorada way cuneen. Waa waxashiyo Gaalkacyo idin fadhiyaan. Wallaahi bilaahi sooma qabanaysin, waxaad soo qabanaysin qof maskiina waa dilaysiin. Marka saa markaad aad ku
Anigu waxaaban ka cabsanayaaba ninkii miskiinka ahaa la yidhi Xamar buu ka yimid Oo ma garanaysaa hiliblaha ahaa hilibka inantiir ka doonato usoo iska soo iibiyey inay ninkan qabso la keenaba askartu soo qabatay ila qabiil lagu soo qabtay qabiil ila umuu dhalan. Ma garanaysaa galkacyo umuu dhalan.
Way soo qabanayaan, way soo Askarta ruuxoodu fadhiya maanta maalinba waa guri, idinkana way idiin imaanaysa ama dhulka idinla go'i doona. Taaniin anigu markii Caasho la kufsaday walaalo ee shalay la dilay, ee sidaan hooyadeeda hadlaysa aan arkay, inkastoo hooyadeeda qof iimaan le ay ahayd oo si iimaan le ku jirta u hadlaysa, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye. Wallaahi bilaahi waxaa qalbiga iiga soo dhacday shantii wiil ee dhakhtarku caddeeyey inay gabadhan yar kufsadeen ma dhibaanka ah. Ee waxa waaye markuu dhakhtarkii soo caddeeyey warqada dhan oo dhakhtar soo caddeeyey, haddana booliska inkirayuu leeyahay laydinma kufsanay, halka ka baxa, oo wiilashiina lasii daayay. Taasunba qalbigayga kusoo dhacday. Marka waa shantii hore, haddana waxa waa Caasho keliya ma dulmay, gabdhaha Soomaalida Etoobiya iyo Kenya iyo meel kasta iyo qurbaha iyo meel kasta waynu ku dulmannahay. Maxaynu kaga bixi karnaa? Innagoo gacmaha isqabsana oo qalbigeenna nadiif ka dhigna, wax walba waynu ka adkaan karnaa. Laakiinse intaynu inagu isyasayno, wallaahi bilaahi saana waxa inooga dhalanaya wuxuush. Kii uu dembiga galana aynu tiirka geyno, wiilashaana tiirka ha la geeyo, ha la soo saaro, hooyadii qarin eedadii qarin inankiyo.
Aada weyne maya anaga ka yeeli maynaba dee annaga Qaar baa waxay igu dhaheen, dad baa aniga messengerkayga codod igu soo dhubay, dadka ragga qaarkood waabay caayayaan. Wallahi waxay haysama soo bandhigtaaba waxyaabahay ku hadlaysa ii caayeen. Maxaa kaa galay naagta la kufsaday? Maxaa kaa galay Soomaali? Soomaali xaggaad kaga jirtid ma taqaantaa? Halkaad kaga jirtid ma taqaantaa? Anigii baaba yaabay. War dad habar la yaabo oo dhegeystay qaarkood on ku tusa.
Waa kuwa
Marka waxa weeye laguma ogolo Soomaalinimada.
dhiman wey.
Hadday helayaan way naga saari lahaayeen dadka qaar. Dadka isku mid maahe.
Abaay Caaisha markay dhiman weyday fiiri ku dhufteen ay dhiman
Caasho mayna gabar Soomaaliyeed ahay? Waa inaan ugu hadlayn ragga Soomaalida runta sheegay.
ka daba saareen.
Raggoo dhan ma wada xumo, qabiilooyinka dhanna ma wada xumo.
Fiiri, waxaad tidhaahdaa markay saa ku dhahaan Soomaaligu maanta isagu qiimaha uu leeyahay ma taqaanaa? Anigu aaban meesha ugu hooseeya kaga jire, adoo Soomaaligii weynaa ee cirka jooga qiimaha aad leedahay ma istaqaanaa? Dhakakasaa ku dhahaaya badaadii baa la qaatay, waa taagan tahay, waad feedho weyn tahay, adigii baa isu maqano qoryo isu haysta. Uf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida waa waxa waaye doorshaan. Haddii biif baafta lagu shuba, catir gol lagu shuban, doorshaanku wuu dhintaa, horey buu ka dhintaa isagoo awoodii xoog toona lahayn bay annaga Soomaali ah. War Soomaaligu maxaa Soomaali ku tahay? Sawtan dhulkaagii ku dhexal wareejiyo adoo taagan, sawtan gabdhahaagii nin walba caalamka haysto. Taanigu gabdhaha Soomaaliga waxaan leeyahay, waxaan ka soo qaxa adduun weynaha, waxaa weydiisatiin qaxooti intaa meelaha ku shirtiin oo waxa waaye kasoo taga wuxuushta raggu ha isku haraano. Marka dambe marka dhulka la qabsay iyaga la laayin ku noqon doona ragga.
Dee waa rag miyay noolaanayaan dumarka la-aantood? Waa abaare. Xasan Aadan baa sheegay, way dhaleen oo way u dhaqeen oo maryihii waa u dhaqayaan oo cuntadii waa u karinayaan oo gurigii waa u dhisayaan.
Dee ha dhamaadaan, dee ha dhamaadaan. Aniga nin Soomaali, aniga nin Soomaali,
Ma iga daa, dumar lagama maarmee. Dumar nolosha dhanba waa dumar, nolosha dhanba runta marka laga hadlo waa tiirka weeyaan, tiirka nolosha waa dumarka walaa.
wallaahi billahi anagu waxaan ku sheegno ma naqaano. Waxa mataaniya walaalay, fiiri meesha Puntland la leeyahay waaba meel bahalagaleena, gabdhahana waa lagu kufsadaa. Waxaa lagu leeyahay habeenkii ma mari kartid jidka, maalin caddeedaa lagu furanaya meesha Puntland la leeyahay. Puntlandta lagu sheegayo waa bahalagaleen. Xasbina Allah wa nicma. Weliga inta aan joogay meelahan dowladuhu jiraan maaragtay kama maqlin qof baa mobeel laga furtay, qof baa toori lagu dhuftay, qof baa jidka la isu taagay, qof baa habeen madow la dilay. Meeshan waa bahalagaleen. War sida isu dhaama.
Waa reer Kalkacyo.
Waa ku salaamaya, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiinse wallaahi bilaahi Caaisha marka waxay u dhiman weyday, Ilaahay baa dadka wax ku tusayay. Markay naftu ka dhici weyday bay birjiko madaxa dabka u geliyeen, isdhahan ku shuuqiyo alla naxariis daranaa.
Indhaha xitaa indhaha indhahay kasoo tuureen, indhaha indhahay kasoo tuureen sayna wax u arag hadha waa ina u oran waa kaaya kaa.
Alla naxariistiisa ku guurto. Way cuneen. Anigu waxaan aaminsan Caaisha wallaahi Abbaay waa bahalo, waa bahalihii ku manay gabdhihii hore ee xaqa u hiilin waayey, gabdhihii hore dowladdu u hiilin weyday. Waa daanyeeradii ku manay waaye, waa daanyeer caqli male, futada caqligu kaga jiraa, ma fahantay? Marka Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto wuxuushta, Allaha soo saara.
Aada weyn.
Wallaahi billahi haddii baadhitaan saxa la sameeyana maaragtay, wallaahi jiiraanka kama foga. Naagta hilibka u dirsatay baa wax ka og baan anigu dhahay, taasaa waday.
Aada weyn. Anugu shalayba waan iri, shalayba waan iri, naagta hilibka u dirstay marka labaad ku celisay, maxaa ayaa wax ka og. Waa ku salaamaya.